Maxkamaddii ka socotay dalka Kenya, Rayaan Bajaaj iyo Hibo gabadha la yidhaahdo iyo Fahimo Quuje ayaa si toosa loo furay qeybtii saddexaad, walow markii hore ay midi maqnayd, markii dambena midi maqnayd.
Fihiimo Yuusuf Quuje ayaa halgamaa ahaa ama qallasada ama maxay maxaya ama darwiishada. Ha iga hadho, ha iga hadho, darwiishow xaalka qaado.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barahayna bulshada sida YouTube-keena Maxamed Yaana, sidoo kale Facebookeena isla Maxamed Yaana. Muuqaalkeena waxaynu ku eegi doonaa sadar dhiciisaba kusoo daawateenba. Maxkamadda dalka Kenya waxaa markii saddexaad kasoo muuqday, sida aan dabcan muuqaaladii kan ka hor idinkugu soo baahinay, gabdho markaasi caanka ah bulshada Soomaaliyeed, weliba si gaara baraha bulshada, qaarkoodna la sheegay inay yihiin gabdho markaasi ganacsiga ku jira ama business woman ah, sidoo kalena ku nool wadankaasi Kenya, si gaara caasimadiisa Nairobi. I think gabdhahaas waa wada taqaanaan, waa Rayaan Bajaaj, Fahiimo Quuje iyo gabar kaloo dabcan la dhaho iyadana Fahmo something, magac saasay leedahay, oo iyaduna ka timid wadanka Ingiriiska. Sidoo kaleeto waxaa arrimahaasi oo dhan ay wada yimaadeen kadib markii gabar Soomaaliyeed oo dhalasho Norwegian haysatay in ay shirqooleen, islamarkaana dhibaato xanuun badan halkaasi ay ku gaarsiiyeen. Gabadhii ayaa durbo waxay halkaasi ku furtay kiis dacwad oo ah sidii ay cadaalad u heli lahayd, maadaama halkaasi dhibaato aad u xanuun badan loogu geystay. Gabadhan shalay waxay bixisay waraysi ay kaga hadlayso xaaladihii ugu adkaa ee soo maray, waraysigaas oo dhinacyo badan taabanay oo qeybo kamid aan kugu soo gudbinay barteena YouTube-ka oo aad wada daawateen. Ayaa haddana xaalka waxaa laleeyahay marba marka ka dambeysa codka ayuu isku sii shariirayaa. Waxaa jira codsiyo badan oo markaasi gabadha dhibanaha ah loo jeediyey oo ah in ay cafiso, maadaama gabdho Soomaaliyeed ay yihiin, haddana qaarkood ay isxigaan. Ayaa waxaa la tilmaamay in ay ku adkeysatay go-aankeeda ah inaysan marnaba cafin doonin ilaa cadaalad ay ka hesho. Sababta markii la weydiiyey waxay tiri: markii horeba waa lagu qadarin waayo Soomaalinimo, walaalnimo, xitaa gabadhii aan isxignay xitaa waa ii naxariisan weysay tiri dhibaatadii isoo gaarta awgeed, sidee anigana ugu naxariisan karaa? Haddaba daawada, adigu ma kula qaldan tahay mise way kula saxan tahay ficilka gabadhaasi ay qaaday? I think fikirka waad nala wadaagi kartaan. Marka shalay maxkamadda ayay kasoo muuqdeen gelinkii dambe dhammaantood oo wejiyada xiran, islamarkaana aad warbaahinta wadanka Kenya ayaa aada u hadalhaya. Haddii aad weji soo xiratay, dee jaraa'idyada wadanka Kenya iyo guud ahaan garsoorka kala duwan page-kooda iyo Twitteradooda ama X-kooda ayay kusoo daawacayaan magacyadiina. Halkaas ayaana laga ogaan doonaa xaqiiqda iyo guud ahaan wax kastoo markaasi jira. Marka wararka qaar waxay sheegayaan haddii kiiskan uu si rasmi u caddaado in dee xabsi gaaray 14 sano lagu xukumi doono gabdhahaasi, iyadoona hadda wararka qaar ee soo baxay ay sheegayaanba in qeybo kamid a cadeymihii laga helay guryahooda, maadaama gabadhu ay tiri waxaa laga furtay dahab, waxaa laga qaatay mobilkii, sidoo kale waxaa la qaatay kaararkii bangigeyga, dhibaatadaasna waa la geystay. Marka dee wadanku markuu system iyo sharci uu leeyahay, wax walbo baaritaanadana si saxan haddii loo sameeyo, wax walba banaanka ayay imaanayaan. Weliba gabadha waxyaaba sii caan waxay tahay waa dhalashadeeda Norwegian. Safaaradeeda ayay tagtay, kiiskaasi dacwadda ayay furatay, safaaradana oo deg deg ayay garsoorka Kenya ugu gudbisay. Dee wadan horumarsan, dee wadankan kalena cilaaqaad fiican la leh, haddii dee qof muwaadinkiisa ah dhibaato loo gaarsiiyo ama dhibaato la geysto, dee waa qasab dowladda Afrikaana markaa taba inaad deg deg u tahgelisaa wadan European ah markii uu dad kale ka dacwanaya. Marka arrintii o dhan halkaas ayay hadda xaalka mareysaa. Arrintiina way ka gudubtay ilma adeer iyo Soomaalinimo iyo si hoose aan u dhaqna iyo gacmo wada jira gacmo hoos bay something wax ku dhaqaan, maamaahihii Soomaaliyeed albaabadaas oo dhan waa uu soo wada xirmay. Kiiskan wuxuu ugu dambeyn kusoo aruuray in cadaaladda laisla tago, gabadhan ay xaqeeda hesho, marnaba aysan ka tanaasuli doonin ilaa xaqeedu ay hesho, cadaaladna hesho. Dee arrinta xanuunka badan waxay tahay gabadha kale waxaa leeyahay ka timid iyadan Ingiriiska, waxayse sharci aada u yar. Sharcigaasna wadamada Yurub sida dadka markaas yaqaana ay sheegayeen, qofka waxaa looga baahan yahay markii wadan kale uu tago waa inuu deg deg ugu soo noqdaa, sharci mar walba iska dhacaya. Marka haddii 14 sano haddii maanta gabadhaas lagu xukumo, way ku daysay oo dee Ingiriis dambe ma jiri doono. Marka Soomaali haddaynu nahay, waxyaabaha aadka dib noogu dhiga waxay tahay qabyaaladda iyo qurunka iyo maalin walba in qof qof kale uu ugaarsado. Wixii dee 90-kii dhibaatooyinkii dhacayay waxaad u malaysaa in muddooyinkii u dambeeyay dib loogu laabanay, iyadoo dee dunidu ay horumar maanta sameynayso, dhanka teknolojiyadda hadday noqoto, dhanka ganacsiga, dhanka dowladnimada. Laakiin annaga weli Soomaali haddaynu nahay, runta markaynu ka hadalno, Weli waxaynu taagannahay xaaladan aynu ku jirno inay tii hore kasii adagtahay markaan fiirino dagaaladan baraha bulshada yimid. Gabadha sidoo kale waxyaabaha ay hayso iyo cadeymaha ay keento waxaa kamid ah in muuqaalo laga duubo iyadoo la jirdilaayo, muuqaaladaasi platformyadooda qaarkood ay ku keediyeen, rag Kenyaana loo adeegsaday, kuwo kaloo Soomaali ah. Marka bahashu marmar ka dambeyso aad bay usii fogaanaysaa. Marka waxaan isla fiirin doonaa wararkii u dambeeyey arrimahaasi, waxaana si gaar idinkugu dubi doonaa arrintaasna faahfaahin guud ka bixinayso waryaheena Zainab Chichi News. Gabadhaas Zainab la yiraahdo waxay soo gudbisaa dhacdooyinkii waxyaabaha markaasi ugu hadalheynta badan, saameynta ka socda guud ahaan markaasi baraha bulshada. Marka Zainab ayaan idinku wareejin doonaa siday u faahfaahin doonto.
Maxkamaddii ka socotay dalka Kenya, Rayaan Bajaaj iyo Hibo gabadha la yidhaahdo iyo Fahimo Quuje ayaa si toosa loo furay qeybtii saddexaad. Walow markii hore ay midi maqnayd, markii dambena midi maqnayd, laakiin hadda saddexdoodiiba maxkamadda waa ay ku dhammaayeen. Asalka kiiskan lagu haysto ayaa ah gabadha waraysigii ay sheegaysay in la faraxumeeyey oo yacni muuqaalo anshaxumaa laga duubay, dhac, boob iyo weliba jirdil in loo geystay. Gabadha sida la sheegay waa dhalasho reer Norwaaji ah. Maxaa la yidhahdaa, gabadha Hibo la yidhaahdo sidoo kale ayadu waxay haystaa sharciga yar ee Ingiriiska ayay wadataa. Reer Ingiriiska yaqaana sharciga yar bay wadataa. Ayada laftirkeeda dee kolley xaaladu waa ku xun tahay, sababtoo ah maxkamaddu aad bay u dheeraataa waqtiga Ingiriiska. Qofka sharciga yar haysta Yurubna waa la yaqaanaa xilliyada laga rabo inuu soo noqdo. Maxkamadda gabadhaasi ay furatay ayaa meel xun oo khadhaadh bay maraysaa. Waxa sida warbixinta la sheegay 14-ka Oktoobar ee maalinta Isniinta ah ayay gabdhahaasi xabsiga ka bixi doonaan, ee kuna bixi doonaan lacagta layaa bond, yacni madax furasho, damiin ay bannaanka ku joogaan. Weli maxkamadoodii dhinac uma dhicin, laakiin kiiska qodobka lagu soo qabtay ayaga ayaa wuxuu sheegayaa in qofka la dhaco Kenya ee la boobo ama la jir dilo ama anshax xumo muuqaaladee laga duubo inuu ugu yaraan noqonayo 14 sano oo xadhiga. Yaa Ilaahay horta ha ka badbaadiyo. Ayaga laftirkooda dhankooda way isbadbaadinayaan, oo inkastoo cadaymo lagu hayo sida la sheegay oo qeyb ka mida guryahooda alaabtii gabadha laga soo helay, hase ahaatee ayaga laftirkooda dhankooda looyar bay wataan, way isbadbaadinayaan kiiska lagu haysto xaggooda. Intii tamartooda ahi way iska celinayaan, laakiin waxaa la sugayaa xukunka saxda ah ee maxkamadda. Sideeda bannaanba maxkamaddu waxay kugu xukunto, hadday lacag tahay inay bixiyaan oo gabadhaa magdhow ah, hadday xadhig noqoto, hadday xadhigooda qeyb iibsan karaan, yacni maxkamadda ayaa laga warsugayaa. Laakiin kiiskoodu mar walbaahi wuu soo noqnoqdaa, ma garata? Sababtoo ah gabadha dacwadda furatay, wallaahi bilaahi gabadhaasi waa naag way xiniya dhaaftay, Ilaah baa idilaye. Naagtaasi waa naag baan ku yidhi. Haddayba Kenya oo laaluushiyo wax la qaato ay safaaradda Norway u tagtay oo tiri kiiskaa kusoo furtay, dee Kenya ma jirto laaluush meesha, safaaradda Norway baa maraysa xukunka adeer. Meel safaarada ku jirtana oo muwaadin u dhashay wadamadan sharcigooda watana, dee wadamada Afrika laguma xadgudbi karo. Gabadhaasi waa gabar la dulmiyey, la dhibaateeyey. Haddii qofka waa dili kartaa, inay dilaan oo jugdhabaan oo lacagta ka qaataan oo iska sii daayaan baa la qaatay, laakiin qofku hadduu jidhkaaga ku xadgudbo, inuu dharka kaa siibo, muuqaal kaa duubo, wax ka xun male. Yaa kiiskaasi meesha ku dhammaado baan arkaynaa iyo xukunka maxkamadda dalka Kenya.
Fahiimo Yuusuf Quuje ayaa halgamaa ahaa ama qalasada ama maxay maxaya ama darwiishada. Ha iga hadho, ha iga hadho. Darwiishow xaal qaado, darwiishow xaal qaado. Ha iga hadho. Rayaan Bajaaj baa gabadh karti badana. Ha iga hadho, ha iga hadho. Kenya ayay dad caadiya ku nool yihiin. Gabadhan aad u jeedtaan waxa lagu sameeyo wax loo dulqaadan karayo, wax laga aamusi karayo, wax qofka bini'aadamka ee damiirkiisu uu nool yahay, Soomaalinimadu ay ku jirto uu u dulqaadan karayo, iska ignoor karayn karayo midna maaha. Gabadhan waxay sheegtay adduunyadu adaab haddii ay lahayd in maalin maalmaha ka mid ah halkaas loo soo geliyey, in xaalada jiq lagaga dhigay oo wax walba oo qof lagu sameeyo dad xunxun ay qof ku sameeyaan in lagu sameeyo ayay gabadhan sheegaysaa. Waxay sheegaysaa gabadhani Fahiima Yuusuf Quuje, gabadha lagu magacaabo, qalasad weeyaan iyo maxay iyo maalin xitaa soo qoraysay ogaadeen xiniyahoodan ku joogaa Kenya.
Xiniyo Ogaadeen kuma joogaysid Kenya haddaad gabadhaasaa ugu dulmayso. Wallaahi ay ka tahay oo bilaahi inay ka tahay oo tallaahi inay ka tahay, adoo gabadhin adeertaha saa u dulmay, xiniyo Ogaadeen iyo xiniyo Dhulbahanti iyo xiniyo qabiil toona inaada ku joogeen ee Kenya sharciga uu leeyahay ayaa lagu maranayaa. Gabadhan ayaa sheegaysa inay say wallaahi ay iska ahayd Maraykanka iyo meelahan adiga qurbaha ay joogtay. Gabadha Fihiima la yidhahdo walaasheeda ay u arkaysay, lacag xataa isaga dirdiri jirtay. Maalin maalmaha ka mid a guri lagu ballamiyey iyo Fihiima iyo Rayaan Bajaaj oo meel jooga ay ku ballamiyeen meel, gabadhii ay u timiday Fihiime in adeerteed ay tahay. Gabadhu anu cid ay tahay ma garanayo. Waxay sheegtay marka gabadhan inay gabadhan isku haleynayso, gabadhan adeerteeda ay ahayd, saaxiibana ay ahaayeen. Waxay sheegaysaa inay ugu tagtay xaafadaas. Xaafaddaa markay ugu tagtay, markiiba in albaabka hoose laga xidhay. Wala tasawuraada, albaabka hooste laga xidhay, nin Soomaaliya oo afka u duban yahay bastooladu dhafoorka kaga qabtay, nin jareera lasoo kaxeeyey, gabadha laftay qaadaba la jabiyey, dhabarka mindi laga geliyey, bawdyada mindi laga geliyey. Ninkii jareerka ahaa gabadha intii loo qaawiyo in la dul saara la isku dayo, fiiriyaal laga duubo, in gaas waxaa jirta cunsuriyiintu laba qof mise saddex qof oo ilaa iyo hadda qiso noocaas oo Jarmalka ka dhacday baa jirta. Yani qisada gabadha maaha, laakiin wejiga wax dadka lagaga shuba baa jirta oo hal mar daqiiqada yar ay kugu qaadanayso dubkaaga wejigu inuu dhaco, waxaa soo baxaya hilibka hoose. Wax noocaasa in lagu shubo in la rabay bay gabadhu sheegaysaa. Wax walba oo adiga xun in lagu sameeyey ayay gabadhu sheegaysaa. Alla dilaa dhinta ayaa la yidhi, watilka layaamu nudaawinahaa bayna naas. Adduunyadu waa wareegto, waana harka labadiisa gelin. Gabadhaas, labadaa gabdhood maalinka iyadaa talagalkoodu kolley waxa uu ahaa inay nolosha dhaafiyaan, laakiin way awoodi waayeen, waayo balaanka Ilaahay baa wax kasta ka weynaa. Ilaahay qadartiisa dhinacna uma dhaafi karaysid. Maalinkuu Ilaahay ajasaada uu soo dhammeeyana waa dhimanaysa. Way awoodeen labadaa gabdhood maalinka iyadaa gabadhaas inay intay haragaheeda iyo lafaheeda shiidaan inay qasabada raaciyaan iyo qashinka bulaacadda inay ku daraan, laakiin ma ayna awoodi karin, waayo Ilaahay tiisa ayaa ka weynay. Ilaahay wuxuu qadaray isagoo gabadhaas ay dhiig baxayso oo dhiigu ka da'yo inay bannaanka u soo baxdo. Markiiba boolis ay ugu tagto. Gabadh waddan sharcila ka timida weeyaan, gabadh la gaadi karaya maaha. Waxay sheegaysaa gabadhaas inay maalinka maanta gabdhahaasi iyada maxkamad u saaran yihiin, inkastoo innaga ay nooga dhigeen waxyaabo kalea jiro, Qamar Suugaani xataa la dul saaray oo aan shaqo ku lahayn waxan oo isagu wax anaa xataa ka mid ah dadkii fiidiyada kasoo sameeyey. War Qamaro, iga raali noqo dad fiidiyogan daawanayso. Qamar Suugaani baa xataa dusha loo saaray maalmahay gabadhu soo qoraysay "Xiniyo Ogaadeen baan ku joogaa Kenya." Dulmi, xiniyo Ogaadeen ku joogi maysid, xiniyo Daarood ku joogi maysid, xiniyo Soomaali ku joogi maysid, xiniyo Afrikan ku joogi maysid, xiniyo Muslimna ku joogi maysid. Haddaad dulmi geysanayso, qof dulmiley ah baa tahay. Fihiimay, qof dulmiley ah baa tahay. Ilaahayna ummadda ha kaa qabto. Haddaad gabadha ina adeerta ah aad waxaa ku samaysay, Ilaahay ummadda ha kaa qabto.